Ciyaarahan oo looga gol lahaa nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka ciyaaraha kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana koobkani loo qabtay ilaa 8 kooxood oo ka kala socday degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ayaa waxaa galabta isugu soo haray laba kooxood oo kala matalayay deegaanada Galbarwaaqo iyo Docolle, kuwa oo ay dhex martay ciyaar aada u qurux badnayd, taa oo ay usoo daawasho tageen kumanaan ka mid a bulshada gobolka Mudug. Waxayna labada kooxood soo bandhigeen ciyaar soo jiidatay indhaha daawadayaasha. Ugu horreyn waxaa ciyaarta iyo qaabka ay u maamuuseen Horn Cable TV uga warbixiyey Shaafici Shaare oo ka mid a garsoorayaasha iyo guddiga isboortiska magaalada Gaalkacyo.
Galabtay koob aan soo wadnay degmooyinka gobolka Mudug oo noo soo socday muddo 18 beri ah ayaa galabta fiinaalkii la joogaa. Hadda garsoor waa taqaanaa, cadaalad baa laga rabaa. 18 8 kooxood baan cadaaladdaas iyo garsoorkaas u soo haynay. Galabtana waxaan u malaynaya inay fiinaalkii tahay, waxaana galabtay meeshaan isugu yimid maaragtay Galbarwaaqo iyo Doclo Farale. Marka galabta kolley midii gari laba kama qoslisee, galabtay naadigii Ilaahay guusha siiyaa kolley kasoo bixi doonta, waana fiinaalkii waka.
Ma waxaa jira degmooyin kale oo ka tirsan Galmudug, siiba gobolka Mudug, oo cayaarahan horey aad ugu fidiseen, mise waa cayaartii ugu horreysay oo markaasi dhex mari doonta Docolle iyo Galbarwaaqo? Waxaa jira degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo meeshaan sida deegaano naga fogfog oo kale, kuwaas ma ka soo qaybgeli karaan?
Koobkaanu 8 degmaa loo qabtay. 8 degmadii loo qabtana si official ciyaartooda u dhacdaa. Galabta labada degma isku soo hadhay. Kolley xiriirka iyo maamulka laga rabaa wixii degmooyinka ku saabsan. Annagoo bahda garsoorkaan nahay, wixii la yidhaahdo maanta intaasoo kooxooda in diyaara ayaan annagu ratibnaa, cadaalad ka dhex sameynaa sidii koobkaas soo qurux badan, maaragtay qoladii hartana natiijadai ku harta ku qanacsan tahay, tii soo baxdana natiijaday ku qanacsan tahay ayaan annagu ilaalinaa.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Siciid Yare ayaa bogaadiyey koobka galabta kusoo idlaaday garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, isaga oo xusay inay ciyaaruhu yihiin waxyaabaha ka qayb qaata nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Galabtay farxad bay noo tahay, waxyaabo badan oo la iskugu yimaado. Galabta inaan iskugu nimid cayaartii fiinalka ahayd garoonka Cabdulaahi Ciise galabta oo jimco ah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa ku faraxsannahay galabtay furitaankii inaan furnay cayaarta garoonka Cabdulaahi Ciise oo fiinalkii ah, oo labada kooxood oo Galbarwaaqo iyo Doclo Farale galabta ay ku soo gabagabaynayaan isreebreebkii ugu dambeeyey. Galabta labada kooxood in mid koobka qaadahayo aad baan maarata u soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad ah dadweynaha intaas tiro la-eg oo galabtay cayaartan iskugu yimid oo ku faraxsan inay labada kooxood kala taageeraan, iyo dadka jecel isboortiga oo ayaguna halkan yimid. Waxayna muujinaysaa wanaagga iyo deegaanka iyo isbeddelka ka dhacay gobolka. Waxay muujinaysaa nabadda iyo horumarka laga sameeyey. Runtii waxaa ah maskax jir caafimaad qabaa waa maskax caafimaad qabta. Waxaan qabaa isboortigu waxyaabaha muhiimka ah oo runtii lagu dhaqo dhibaatooyinka sidaan oo kale gobolkan uu soo maray, waxyaabaha in lagu dhaqo mudan isdhexgalka, walaaltinimada. Galabta garoonkan waxaa ka muuqda Gaalkacyo labada dhinac halkaan inay maaragtay inay taagan yihiin oo ay fiirsanayaan, waxaana sababay isboortigaas sababay.
Intaasi kadib waxaa soo idlaatay ciyaartii xiisaha lahayd ee dhex martay labada kooxood, waxayna ciyaarta oo labada kooxood mid walba ay doonaysay inay yoolkeeda gaarto ay kusoo idlaatay 2-1 ay guushu ku raacday kooxdii matalaysay degmada Galbarwaaqo ee gobolka Mudug, kuwa oo halkaa lagu guddoonsiiyey koobkii nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ee kusoo idlaaday garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.